Beesha Garxajis oo 9 sannadood aan la kaambengaraynayey, oo 9 sannadood aan la ololeynayey, in xukuumadda maanta kursiga fadhida 11 bilood dhafoorka xabad igaga hayso, cunaqabatayni isaaran tahay, 11 bilood mushaharkaygii uu maqan yahay. Madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay, war mar haddaad noqoteen Qaramadii Midoobay ee Somaliland, UN, war mar haddaad noqoteen garsoorkii iyo geed xidhihii ay lahaayeen bulshada Somaliland.
Joog, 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 sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka Britiska ee Dubay, si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlal cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanayaa inaan baaq iyo fariin u diro madax dhaqmeedka beelaha Habar Jeclo oo aan idhaahdo, war fadlan i dhegaysta, please listen to me. Madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay, war mar haddaad noqoteen Qaramadii Midoobay ee Somaliland, UN, war mar haddaad noqoteen garsoorkii iyo geed xidhihii ay lahaayeen bulshada Somaliland, war mar haddaad ku guulaysateen dalkan khilaafaad badan oo siyaasadeed iyo kuwo bulsho iyo kuwo qabiil iyo kuwo colaadeed iyo dhibaatooyin fara badan oo dhacay haddaa xal u hesheen oo soo afjarteen, haddii maanta dalkan aad ka gudbiseen duruufo adag oo dalkan soo maray, haddaa maanta tihiin ergo, madaxdhameedka Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, ilmaadeerayaal, na soo kala gaadha. Xukuumadda maanta, xukuumadda Somaliland ee maanta madaxtooyada fadhida oo uu naga dhexeeyo khilaaf maamul oo xukuumadda dhinaceedu ay siyaasadeeyeen. Madaxdhameedka beelaha Habar Jeclo waxaan u sheegayaa in xukuumadda maanta kursiga fadhida 11 bilood dhafoorka xabad igaga hayso, cunaqabatayni isaaran tahay, 11 bilood mushaharkaygii uu maqan yahay. 3 goor ayaan xukuumadda ambiil u diray aniga oo ka codsanaya in xuquuqda igaga maqan ay ii sii dayso. Guddiga Garxajis ee Suldaan Cadde Gude madaxda ka yahay mar baan la hadlay oo waxaan ku idhi, guddiga Garxajis waxaan ka codsanayaa, warna soo kala dhex gala annaka iyo xukuumadda oo na kala qabta, oo haddaan gar daranahayna dee iga qabta, haddii layga gardaran yahayna dee iga qabta xukuumadda. Nasiib darro, labada qolo waa xukuumadda iyo guddiga Garxajise ilaa iyo maanta wax jawaabo ay siiyeen ma jirto. Labada qoloba dhagahay furaysteen, labada qoloba afkooday xidheen, labada qoloba indhahooday daboosheen, labada qoloba way garaabi waayeen. Waa xukuumadda iyo guddiga Garxajise, labaduba way fahmi waayeen. Waxay noqdeen summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Waxaa la isweydiin karaa, war Jaamac Hilaaciyo Xukuumaddu maxay isku haystaa? Waxaan leeyahay xukuumadda, war haddii beelihii Somaliland iskaga tegey ee heshiiskii Burco iyo kii Boorama aynu ku wada gallay ka baxay, ee maanta maamul goboleed samaystay, ee calanka gaarkaa samaystay, ee caasimadda gaarkaa samaystay, ee maanta ka shaqaynaya Somaliland say u dumi lahayd, war haddii mushaharkii iyo dhaqaalo kaleba aad siinaysaan, aniga maxaa mushaharkaygii ku haysataa? Waxa kale oo aan leeyahay, war aniga oo ka mid ahaa la taliyayaashii madaxtooyada Somaliland, oo caddaynteedii iyo documentkaygii iyo accountkii mushaharku igu soo dhacayaba ay halkaa ku qoran yihiin, sababta ilaa mushaharkayga u haysataan maxay tahay? War haddii kuwii aad shalay lahaydeen ciidamada qarankay burburiyeen, haddaa maanta la taliyaal ka dhigateen oo ay madaxtooyadii fadhiyaan, maxaa aniga mushaharkayga ku haysataan? War kuwii mudaharadayaashii Waddani shalay intay khayriyada ka eryadeen ilaa iyo Shiraacle eryanayey, ee gaas maaska la dhacayey, ee xabadda la dhacayey, haddaa la taliyaal ka dhigateen oo mushaharkii siinaysaan, aniga maxaa kayga ku haysataan? Bal ummadda u soo bandhiga. War kuwii shalay markaanu Waddani ka mid ahayn iyo markaanu ka tagnayba 14-ka telefishin noo soo karaysanayey ee xisbiga Waddani iyo guddoomiye Ciro markaa maalin walba halkaa ka caayayay ee ka fadeexadinayay ee lahaa Ciro isagaa dalkaba ka saari karaa dhibtan, war hadday maanta la taliyaal madaxtooyada ka yihiin, maxaa aniga mushaharkayga lagu haystaa? Si kastaba ha ahaato, su-aasha kale aad weydiinayso xisbiga Waddani, aniga tacab badan ba igaga jira, muddo dheer baan ka mid ahaa, inkastoo ay maqaadirin ugu kala dhacday, haddana anigu maanta xisbigaa iyo dowladdiisa ku noqon maayo Raila Odinga, hogaamiyihii mucaaradka ee reer Kenya ee shacabkiisa ka hor keeni jiray dowladaha xunxun. Sidoo kale beesha Garxajis oo 9 sannadood aan la kaambegaraynayey, oo 9 sannadood aan la ololeynayey, oo aan lahaa war maanta kursiga ha la saaro, oo anigu markaa aan u arkayey inay sidaa jamhuuriyaddani ku qurux badan tahay, hadday iyagu iga baydheen, anigu maanta foosto ku riixi maayo.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.